Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Aamine Xirsi Maxamuuda baan halkan ka hadlaya. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta hee reer Wadani. Magac miskiin lagama aha, dhammaan waan salaamayaa. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland, kaadharka qaata. Kaadhku waa kaad ku dooranayseen wax, waa kaad ku ciilbaxayseen, kaad diidaysaan aa ka hadhayseen, kaad doonaysaan aa ku dooranayseen. Mubaadinimada dhabina waxay muujinaysaa qofka kaarka qaata. Waxaan halkan maanta u soo fadhiistay taas waxa weeye taa diiwaangelinta, laakiin waxaan halkan usoo fadhiistay maanta aan doonaya inaan ka hadlo inankii Muuse Shaane eed moodaysa inuu keligii iska leeyahay Somaliland, laakiin dadka ku nool ayaan waxba ahayn. Nothing, zero baa tihin reer Somaliland, zero ayaa tihin, because waxaa zero idinka dhigay waxa weeyaan dadkiinii iyo dalkiinii waa la baabiiyey. Dabaqad sare sare iyo dabaqad doona baa laga dhigay. Muuse iyo kooxdiisu iyagunbaa cuno dakhliga soo gala Somaliland. Somaliland la wada leeyay bay Somaliland ahayd maalintu Siilaanyo hayay. Siilaanyo maalintu hayay daaraha dhaadheer lacagtii lagu dhisay waddanka way soo gashaa, way timaadaa. Waa tax Jabuuti guryaha lagaga dhisanayo 17,000 oo milyan. Somaliland oo dhan bay wax u qaban lahayd, min gobol bay wax ugu dhisi lahayd, waddooyinkaa lagu dhisi lahaa. Mubaadinimadii maxaa qaaday? Maxaa idin helay? Dhababisadan idin saaran maxay tahay, reer Somaliland? War xaqiinii baa Jabuuti la geynaya. Bal Hargeyso oo biyala oon biyo haysanin ayaa Jabuuti ceel la siiyey oo uu saxeexay ninkii haystay Xamar ya isaguna Muusena uu kasoo qaatay xaquqalin. Ila waa wax xaquqalin ku mamaye, xaquqalin, xaquqalin, xaquqalin taasunbuu hayaa. Ya waxa weeyaan waddankan wuu iibinayaa, waxba laguma gaadhayo. 2da sannadood bayuu gaadhin baan anigu odhan lahayo u hadhay. 2 sannadood baa Muuse u hadhay. Saddexdii sano waxaa u dheer dhowr iyo toban cishaa u dheer. Iska qabta, iska qabta reer Somaliland oo caqli yeesha. Idinku kir cashuurtiina bixisaan ee guryihiina laydinka qaado ee albaabka laydinkala baxaya haddaad bixin weydaan ayaa gurya Jabuuti lagaga iibsanaya 17,000 oo milyan. Xaggee laga dheelaa? Xaggee baa laga dheelaa? Waddan fiqiira oon waxba haysan, oon ictiraaf haysan, oo isagu is-ictiraafay oo wax qabsaday oo nin keligiisi wixiisii shubanayo, nin keligiisii. Heegana maanta lamaba socoto dee, baabataa iskaga hadhay. Heegana waa la odhan jiray, laakiin odhan maayo maanta Heega waa Muuse iyo Jabuuti, Muuse iyo Jabuuti. Waxaadaad ogaataa Jabuuti ee ceelka Heega lagu siiyey inaanad cabbi doonin, biyana aanay kaaga iman doonin. Sun baabaanu kuugu darayna, sun ayaabaanu kuugu darayna. Waayo dadkaaga ha iska lin Jabuutiye, waayo annagiiba ka biyala, annagiibaan shower ku maydhanin, annagiiba dadka iyagu ay yihiin biyala ay yihiin oo Hargeysa aan biyo laga helin, booyadaa lagu soo dhaamiyaa Hargeysa. Idinkana ceel baa laydin siiyey, nin Farmaajo saxeexay. Farmaajo waayo uu saxeexayaa. Waar annagu maamul goboleed dee ma nihin, annaga Somaliland baa la yidhaahdaa. Laba dowladood oo lixdankiisu yimi ayaan ahayn, maantana dub baanu u noqonay. Dowladnimadayadii, xornimadayadii baan doonayna. Haddaad na ictiraafaysana na ictiraaf, haddii kalena walaalow na ammaan geli. Dalkayaganaad saxeexaysaanuun kii hore aan ogeyno dekadayada saxeexay, ma kan baan ognahay oo iminka saxeexaya, saxeexay ceelkii? Sideebuu ceelka Jabuuti ugu saxeexaa? Jabuuti waa dowladda madaxa bannaan weeyaan. Annaga wax iyagaa qani noo ah, wax iyagaa ictiraaf noo ah. Waddanka iyagu wadihiye ma rabno, ma doonayno. Muusena wuu tegayaaye, yaan la kala tegin reer Somaliland. Muuse wuu tegayaa, 2da sane u hadhayna dhammaysan maayo taladay, taladay ma dhammaysanayo. Haddaad damiirleedin weeyaan, guryihiina albaabkaa lagala baxaa haddaad cashuurta bixin weydaan. Inankan dibirada weyn leh ee maayarka isku sheegayana waxaad ogaataa in lagu daba socdo, waa lagu daba socdaa. Halkaad gashaa waa halkaad gashaa baan ku idhi, halkaad geli. Waxaa la ninka dabinka boodka haddaan diirad lagu, haddaan taashka darajada dallacaadda laga nixin, haddaan duhur laysu wada jiro guusha laydayn, alla ilahay docdaydii ha gowlama dadweyne. Waan salaamayaa dhammaan reer Somaliland, waxaanaan idin leeyahay iska qabtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.